One.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Halkaan maanta waxaan joogaa magaalada Cagaaran, Mudug Bila kusii jeed, Mudug Bila. Welcome to the Cagaaran. Waxaan joogaa gurigayga, unukaa iska leh. Waxay ag taagan oo dhan dhinac walbaba, xaggaa ku aad, xaggaa ku aad, xaggaa ku aad. Waxa taagan waa iska lahaa.
Ninkan waa dee qadan darajo.
Waa dhallinyaradii magaalada. Waxaan ku imid surprise baan ku imid, si degdegaan u soo galay. Aad bay uga xumaadeen dhallinyarada joogta magaalada Cagaaran ama dadka jooga magaalada Cagaaran inaan u soo sheegi waayo inaan imaanayo. Horta waxaan idiin sheegayaa, Soomaalida aad baan horta idiin salaamaya. Channelkayga haddaad daawataan dee bahashii taaga subscribe-ka. Dhalinyaro badan oo reer Bicdiyahan oo halkan Waxay dhaheen berigii waa kaala noqona, laakiin waa kugu soo celinay.
Ku riixa. Hadda kugu tuurna.
Wixii dhacayna waa u sheego, waa qanceen. Idinkana waxaa idiin sheegayaa, qof walbaba gurigiisa sida kale ka dhig, qof walba gurigiisa gaado ku leh. Anigu maanta tolkay baan horta la joogaa intaasoo, maasha Allah.
Nuxnu hadal maaha.
Iliya cawrala tol ah oo ehel ah oo gabdho leh oo dumar leh oo aan u soo noqon doono oo cajalado waaweyn aan ka duubi doono, insha Allah, baa imaan doonta. Marka waxaan idin leeyahay, horta hore anigu waan idin salaamayaa. Salaan ka bacdina waxaan idiin sheegayaa, waxaan rabay inaan sameeyo wax laga boqo oo been ah, in aan beenta baabi'ino oo runta ka shaqayno, runta inaan ka shaqayno. Runtuna wax walba way ka qaalisan tahay. Qofka beenta ka shaqeeyaay dad ma helo, horumarna ma gaaro, meelna ma gaaro. Qofkii shaarka qaladkaa ii gelinayeyna, anigu shaar qalada ma qabee, shaar saxan baan qabaa. Asturnaan hadday noqotona waa asturnaan, hadday gabarnimo noqotona waa taqaanaa, waa taaganahay. Tol hadday noqotona maanta tolkay baan la joogaa.
Waa garbaha taagan.
Magaalada Cagaaran baan taagnahay. Waxa weeyaan garabkayga. No, no. Garirse, arag maaha, arag maaha, no, no. Garirse. Been baa barateene. Baalaha la iska rifaya. Gurigiisa
Waxaan ka aaminsanahay waxaa weeye, horta maanta waxaana soo booqatay boqoradeyda waayaha boqor baa naga jiray, in badan naga jiray. Xaqiiqatan haddii channelka subscribe iyo like ay noqoto, annagu waa la garab taagannahay. Aad baan ooga xunahay maanta inay si hoose hoose ku timaado magaalada. Waxaana samayn doonaa soo dhoweyn ballaaran, wayna noo soo laaban doontaa boqoradda Maama Malyuun oo wax badan qurbaha nooga tirsan oo dadka annaga xaggaa ku wafaano ka mid ah. Channelkana ma jirto cid kala laabatay subscribe. Waa dadka baadida baan u malaynayaa inteeda RB-da kulli aan kala laaban. Maamada waxaan leenahay soo dhawow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Meesha waa homekaagii, Cagaaran Mudbila, waa magaalada bilicdaa leh, quruxdaa leh, intaasoo ilmaadeerada dhalinyartaadii ay joogta. Waana ku soo dhaweynaa. Soo laabashadana waxaan isku daynaa inaan xataa geel kuu qalno, insha Allah biidnillaahi kariim.
I am my name Abdishakur Nur Isman. I'm here to in St. Jane. I'm stay in town Agaran. I was alive 12 years. So I was looking Million is coming here a long time ago, and I very happy today if I see her and I meet in town Agaran, because she is a very nice person. I was prepared here at the airport and farmers and ETC. I was working when I support the United States of America. I need her. But just I have a good luck I meet her in the town Agaran today. I very pleased. So just I say that and other people, community town Agaran, you must be try like her and come here. The system she's working with us, we are nearly all of them, you are working with us. But we are don't need the people to use always the people to suspect that the right we are nearly how to understand our population, all of them the true and real. So just stay
Sugaadiniyow.
And I hope the justice system, she is working with me and her community, she is interest her everybody try her. And we are saying everybody making the propaganda message where say the Italian, the people doing, we no need those programs and problems.
Luqadeena hooyo naga qaalisan.
Everybody system is existing here and is working with us. Everybody must do the work. So we are not need corruption and their programs because these people are people need help for human to be. System journal and system communication and system education and system health and system everything is a need. And my name is Shakur Nur Usman Mullah, Islamic engineer pilot.
Thank you.
So I'm getting.
Thank you. Thank you. Thank you. You tell us truth. And thank you guys for coming. Soomaali baanu nahay because waxaan ku hadlaynaa Soomaali, laakiin Englishka uu bixiyey waa mid u ah hordhac oo dad badan oo ajaaniba markay daawadaan ay indhaha kala furayaan. Waxaan idin leenahay mar ka badan intaan baanu isu soo noqon doonaa, insha Allah, biidnillaahi alkariim. Cagaaran maanta waxaan u faraxsanahay. Maxaa kaa galay? I am so proud because I'm in the Cagaaran Mudug Bilood. Wadada loo maro wadyaalaye. Aad baan idiin jeclahay, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.